بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 31aad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Rawdat Alanwaar fi siirati annabiyi almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Foori caleyhi raxmat ullah. Darsigeennan 31aad wuxuu ku saabsan yahay dhacdo aad u xiiso badan, dhacdo aad muxuu ahay ugu weyn ummadda islaamka ah dhexdeeda meel walba ay joogaan, dhacdo taariikhdii muslimiinta ugu horreysay, guushi ugu weyneeday soo marta ayay ahayd. Taariikh qur-aanka uu aad uga hadlay, sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ay aad uga hadashay. Waa dhacdada la yidhaahdo Ghaswatu Badrin Alkubra, duulaankii Beder ee aadka u weynaa. Duulaankan Beder ayaa uu ka hadli doonaa sheekha. Beder maxay ahayd? Sababta keentay maxay ahayd? Dagaalku siduu u dhacay? Guusha say u kala raacday dadka muslimiinta ah? Waxyeeladii dhacday imisay la ekeyd? Aathaartii ama raadkii ka dhashay duulaankan muxuu ahaa? Inahaas ayuu rabaa sheekha inuu si duuduuban u tilmaamo. Beder marka waa halkii uu duulaankii ama dagaalka ka dhacay, goobtii weeye. Wixii ay ahaydna wuu qeexi doonaa, sababteena wuu sheegi doonaa, cadadkii ka qayb qaatayna wuu sheegi doonaa. Badana kitaabkeennan sharaxaad aad u badan ma u baahna oo isaga yaaba waxoo dhan faahfaahinayo. Wahiya ghaswada waxay ahayd duulaankaasi awalu macrakatin, dagaalkii u horreeyey, faasilatin wax kala saaraysay. Alfaasil waxaa waaye shayga wax kala saaro, bayna Quraysh waalmuslimiina, kaasoo u dhexeeyey muslimiinta iyo Quraysh. Macrakadaas ay ahayd. Wa sababuhaa, macrakadaas sababteedna waxay ahayd anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulkeenna naxariista nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, kaana uu ahaa bilmirsaad, mid dhufays ugu jira ama aad u gaadaya wey, lilciiri safarkii, allatii ciirtaasoo faatathu dhaaftay, ila Shaam u dhaaftay, xiinamaa kharaja markii uu u soo baxay ilaa Dilcushayra. Oo shalay markaan ka sheekaynaynay dhaqdhaqaaqyada nebiga uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa ghaswo aan ku niri waxaa magaceeda ahaa Dilcushayra, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga uu soo baxay Jamaad al uulaa ama Jamaad al aakhira sanadka labaad ee hijriyada, isagoo wato 150 ama 200 oo muhaajiriin ah. Hadafkana wuxuu ahay ciir ay Quraysh leedahay oo u socoto Shaam inuu dhexda u galo, laakiin way ka fakatay, safarkaas wuu ka fakaday. Safarkii gudbay soo noqodkiisa ayuu nebiga marka sugaya calayhi salaatu wasalaam. Wa arsala laha, rasuulka wuxuu u diray rajulayni, laba nin ayuu u diray ciirtaasi. Wa arsala laha ciirtii, alciir mar walba waxaa ogaanaysaa waa gaadiidka sahayda ama alaabta ama badeecada ay ku raran tahay. Rajulayni ayuu u diray ila Alxawraa oo min ardi Shaam ka mid ah, liya'tiyaa say u keenaan bikhabariha. Sirdoon ayaa la dhahaa, xogta cadowga mar walbo in la helaa. Falamaa marat bihimaa, markii ay soo martay labadoodii alciir, safarkiyo alaabtiisii iyo wixiisii wata markay soo mareen, asracaa way soo degdegeen ila almadiina, Madiina usoo degdegeen, xogtiiya keeneen: yaa rasuul Allah, gaadiid intaa la eg oo sidaas ayaa kasoo soo noqday, haddana kugu soo wajahan yahay. Fanadaba laha, wuxuu bixis u dalbay rasuulka sala allahu calayhi wasalam almuslimiina. Fanadaba laha rasuulullahi, rasuulka alla ayaa bixis dalbay almuslimiina. Nadbiga waxa waaye waryaa baxaayo inuu dhaho. Walam yaczim calayha, walam yaczim mana ku adkaynin. Muxuu ahay adkayntan? Waxa waaye waa hebel hebelow ka bax lama dhihin, si wuxuu u sheegay yaa baxaayo. Walam yaczim calayhim, calayhim meesha calayha ma, walam yaczim kumana adkaynin calayhim saxaabada korkooda alkhuruuj, bixitaankana kuma adkaynin, lama dhihin ilaa wa ilaa inaa baxdaan, laakiin waxaa la yidhi yaa baxaayo. Fantadaba waxaa soo baxay 313 rajulan, 313 nin. Waqiila waxaa la yidhi 317, 317 rajulan nin. Waa muxuu ahaaye 82, 82 Aw 83 ama 83 aw 86 min almuhaajiriin wa. Haye, 61 min alaws wa 170 min alkhasraj. Tiradii ay ahaa inuu kuu sheegaa, ama waa 313 ama waa 317, 82, 83 ama 86 oo laisku maandhaafsan yahayne min almuhaajiriin, 61 min alaws, 71 min alkhasraj. Walam yattakhid, ma aysan yeelanin, ma qaadanin, haaulaa'i kuwan uhbatahum alkaamila, diyaargarowgoodii dhammaystirnaana ma aysan qaadanin. Oo dadkan dagaal adagaa la gelaa liismaba lahaynba, hantidaas oo socoton baa lasoo qaban doonaa islahaa. Marka diyaargarow dhammaystiran ma aysan yeelanin. Falam yakun, ma ahayn, macahum iyaga macoodii ilaa farasaani, laba faras bisaa la wataa, iyo wa 70 baciiran, 70 rati faqad oo keliya. Intaasaa lagu soo orday. Waxaa la yidhi wixii markaa la gaari karo, la haban karo unbaa gacanta lagu soo dhegay. Wacaqada rasuulullahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka ayaa xiray oo guntay, rasuulka ayaa guntay liwaa'an abyada, bandiirad cad ama calan cad, dafacahu uu u dhiibay limuscab ibni Cumayr. Wa kaana waxaa kaloo u sugnaaday lilmuhaajiriina calamun, bandiirad ama calan, yaxmiluhu uu wado Caliy bnu Abi Taalib. Walil ansaarna waxaa u sugnaaday calamun yaxmiluhu uu wado Sacad ibnu Mucaad. In dadka la yidhahdo kooxdan waa ansaar, kooxdan waa muhaajiriin, wax macno oo mushkilad khilaaf ma muujinayso. Wastakhlafa, rasuulka wuxuu ku dhaafay cala almadiina ibni Ummi Maktuum. Masaa'il weyna meeshan ku jiro. Qofka qaa'idka markuu baxayo in furihiis uu sii qaata maaha, waa inuu meesha cid ku dhaafo. Yacni midda kale, qofka indhoolka ah inuu qiyaadada qaban karo ayay daliil u tahay. Uma kadibna arsala, rasuulka wuu diray. Uma kadib arsala, rasuulka wuu diray makaanahu, yacni Cabdullaahi ibni Maktuum booskiisa, min arawxaa ay wuxuu ka soo diray Abuu Lubaabata ibna Cabdilmundir. Marka hore waxaa lagu dhaafay ninka la yidhaahdo Ibnu Umi Maktuum, kadibna wuxuu soo diray ninka la yidhahdo Abaa Lubaaba ibnu Cabdilmundir. Qiyaadada waa ka raggaaga inaad midba meel u magacaabi karto. Wa kharaja rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa soo baxay min almadiina, yuriidu isagoo doonaya Badran. Bader waa meeshii ceelkii oo dagaalka ka dhici doona. Wa huwa mawdicun, waa goob, calaa bucdi 155 kilomitr u jirto, fogaashiye la eg 155 kilomitr. Waa dhankee? Junuuba garbi almadiina, Madiino koonfur galbeedkeeda wa. Tuxiidu bihi, waxaa meeshaasi soo macnaha ku hareeraysan jibaalun shawaahiq, buuro dhaadheer ayaa ku hareeraysan, min kulli jaanib, dacal walba ama dhinac walba buuro dhaadheer ayaa ku hareeraysan. Walaysa, ma ahaanin, fiihi, muxuu ahaye meeshaas ceelka ee Beder, mawdica Beder, ilaa halaathatu manaafida, saddex albaab unbay leedahay. Manfad meel laga baxo wey, saddex meeloo laga baxo unbay leedahay. Manfadun, meel laga baxo oo fil junuub ku taallo xagga koonfur, wa huwa waana alcudwatu alquswa, daanta fog meesha la leeyahay. Qur-aanka ku aragteen, id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Wa manfadun, albaab kalena fi shimaali, xagga waqooyiga, wa huwa alcudwatu dunya, waa daanta soke. Wa manfadun, albaab kale ama meel kaloo laga baxo oo fi sharqi, bari ku yaallo, qariiban, meel u dhow, min manfadi shimaal, waqooyiga albaabkeeda, yadkhulu minhu, waxaa ka galaayo ahlulmadiina. Wa kaana fiihi, goobta waxaa ku sugnaa almasaakinu, guryo, wal aabaaru, ceelal, iyo wanakhiilu, geedtimireedyo ayaa ku sugnaa. Tilmaanta wuxuu kuu siinayaa meesha inaad si fiican isu dultaagto. Iyo wanakhiilu, geedo ayaa ku sugnaa. Haye, fa kaanad marka waxay ahayd meeshaasi Beder, fa kaanat Beder waxay ahayd caadiyan, markii caadiga ay tahay, tanzilu alqawaafil, safarleyda ayaa degi jiray. Fa kaanat Beder waxay ahayd tanzilu alqawaafil, safarleyda mid ay degto ayay ahayd. Wa tuqiimu fiihi, waxay ku nagaan jireen safarleyda saacaatin wa ayaam, saacado iyo maalmo ayay ku nagaan jireen. Saacaatin wa ayaaman, maalmo iyo saacado. Yani meel waxa waaye safarka markuu uu soo daalo uu ku nasto, kadib haddana uu kasii baxo. Fa kaana min asahli, waxaa aad sahal u ahayd oo fududeyd jiddan, aad u fududeyd, an yasudda almuslimuuna, muslimiinta in ay awdaan, haadihi almanaafid, albaabadan inay awdaan, bacdamaa tanzilu alciir, markii ay gaadiidkii safarka ahaa ay degaan, fii hada almuxiit, meeshan iskuweerka ah, meeshan saddexda albaab leh oo lagu nasto. Markay gaadiidkii Qureysheed ay galaan, inay muslimiinta waxaa aad u sahlanayd geesaha inta ka maraan albaabka ku xiraan, oo fatadara marka ay ku qasbanaato, fatadaru ay markaa ku qasbanaato ila alistislaam, inay isdhiibaan. Idiraarka waxaa waaye qofka inuu ku qasbanaado oo uu ku dirqi ayaa la yidhahdaa, soo ma jeedid? Fatadaru marka ay ku qasbanaato ila alistislaami, inay isdhiibto. Wa kaana min lawaasimi hada tadbiir, qorshahan arrimaha uu u baahnaa lawaasimtiisa waxaa ka mid ah, walaakin hase ahaatee, min lawaasimi hada tadbiir, qorshaha kan ah waxyaalaha oo laasimka oo u baahan yahay waxaa ka mid ahaa anlaa yashcura, in uusan dareemin, anlaa yashcura ahlulciiri, dadka gaadiidkaa watay, bikhuruuji almuslimiina, muslimiinta soo bixidooda inayan dareemin, itlaaqan, gebi ahaanba inaysan dareemin totally. Ilaan sirta waxyaalaha ugu weynay ka mid tahay. Marka qorshahan waxaa laazim ku ah oo daruuriyaadkiisa oo lagama maarmaankiisa ah inayan dadkii safarka ahaa oo loo macnaha iyaga loo socday inayan totally dareemin muslimiinta soo bixidooda. Walaakin ku noqonaya min lawaasimi hada tadbiir, qorshaha kan ah lawaasimtiisa ama daruuriyaadkiisa waxaa ka mid ah anlaa yashcura, inayan dareemin, ahlulciiri, safarka dadkiisii, bikhuruuji almuslimiina, muslimiinta soo bixidooda inayan dareemin, idlaaqan, guud ahaan, xataa yanziluu, ilaa ay degaan, bibadrin calaa khiratin, si kada ah oo iyagoo warbahayn ay meesha tartiib un iska degaan. Khirada waxaa waaye soo moog, qofku soo moog in meesha iska dego. Walidaalika, sidaa darteed, yacni si loo qariyo way ayaa salaka wuxuu qaaday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam, awala maa salaka, markii ugu horreysay waddadii uu qaaday, awala maa wixii ugu horreeyo salaka uu qaaday dariiqan way aakhara kale, gayra dariiqi Badrin, waddadii Beder aan ahayn. Waxa ugu horreeyay uu sameeyey waa maxay? Salaka dariiqan ayuu qaaday gayra dariiqi Badrin. Waa fahmi kartaa markii uu soo hijroonayne waddadii uu ku bixi lahaa mid ahaynuu maray. Tamwiiha la dhahaa, yani amniga isticmaalo, yani haddaad meesha u socotaa u ordid waa lagaaga daba imaana, soo ma jeedid? Uma kadibna ta'annaa, nebigu waa u kaadsaday, degdeg iyo isma gelinin, fi taqadumi, inuu u soo socdo, ilaa jihati Beder, xagga Beder ayuu usoo yar dhaqaaqsaday, macnaa aad uma soo degdegin. Kaamarada dhinac kale aan u wareejina marka. Ama alciiru, safarkii miya, fa kaana qiwaamuha, cududeeda waxay ahayd alfa baciirin, 1000 rati ayay ahayd, muwaqaratan, laga buuxiyey, bil amwaal, xoolo fara badan ayay waday, ama biamwaalin, xoolo ayay waday, biamwaalin, xoolo, laa taqilu, aan ka yarayn, can 50,000 diinaar, 50,000 oo diinaar xoolo aan ka yarayn ayaa ka buuxay. Wa kaana ra'iisuha, waxaa madax u ahaayoo watay Abaa Sufyaana, wa macahu, waxaa la socday, naxw 40 rajulan, 40 rag faqad oo keliya. Yacni gaadiidkaas faraha badan iyo awrtaa la wado 40 qof waa ganacsato baabuur isoo daba dhigatay oo kale wa. Xilligaa geela ayaa baabuur ahaa. Wa kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa fii gaayati tayaqudi, soo jeedid iyo walxadri, digtooni meesha ugu dambaysa u ahaa. Nin baraarugsan u ahaa, nin dhoohan ma ahayn. Dadku waxaa way mogtahay qaaraan dhug lahaynaa jiro oo marka lagu duldego un fahmo. Qofka hogaanka ah marka waxaa loo baahan yahay qof dhug leh inuu yahayo markasta baraarugsan. Wa kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa fii gaayati tayaqud, soo jeed meesha ugu dambaysay, iyo walxadri, digtooni. Tayaqudka waxaa baraarugsanaan iyo soo jeed. Yasalu wuxuu weydiinayey yasalu wuxuu weydiinayey, yani su'aalihiisa, yasalu ninka la yidhahdo Abu Sufyaan waa wuxuu weydiinayey, meeshan kaana mahaya kulla waa kulla. Yasalu wuxuu weydiinayey kulla gaadin, mid kasta oo soo jarmaado, iyo waraa'ix, mid kastoo caraabo ah ayuu wuxuu ka weydiinayey, can taxarukaati almuslimiin. Yasalu kulla gaadin, mid kastoo soo kallahay dadka, ilaa mid sii kallahay, mid soo caraabayo iyo waraa'ixi, mid soo caraabayo, can taxarukaati almuslimiina, socodka midda suuxii aroorta la baxo, jarmaad iyo kallahaad iyo waxaasaa la dhahaa. Marka galabtiina waa caraabo iyo soo muxuu ahaaye duhuradii meelahaasna boqolid, habeenkiina guuro. Wax Soomaaliga erey badan ay kala leeyihiin.
Xataa calima, ilaa uu ogaaday ninkaan nin fiidhoon maadaama uu ahaa baraarugsan, bikhuruuji almuslimiina, muslimiinta soo bixidooda, min almadiina ay ka soo baxeen. Wa huwa isaga oo calaa bucdin fogaashiye u jira, hayra qaliilin aan yarayn, min Beder, isagoo Beder meel dhow aan u jirin ayuu xogtii wuxuu helay in Madiine laga soo baxay. Nin aad u fiican u ahaa xagga hogaanka. Faxawala, wuxuu wareejiyey, itijaaha alciiri, safarkii xaggu ku jihaysna ayuu wareejiyey, ila algharbi, galbeed xaggeeda ayuu u jeediyey, liyasluka, si uu u qaado, dariiqa Saaxil, waddada xeebta si uu maro. Waddadii laga filayay iyo meeshii laga rajeynaya meel ahayn ayay u leexdeen. Qof hogaamiya saasaa la rabaa, dadki inuu marba dhinac u dhigo, haddii kale meesha un xalay ku hoytaa lagugu imaana. Wayatruka, uu ka tago, dariiqa Badrin, Beder wadadeedii inuu ka tago, idlaaqan guud ahaan. Faxawala, wuu bedelay, itijaaha alciiri, safarka wajahadiisii, ila algarbi ayuu u bedelay. Muxuu u bedelay? Laba arrimood wey. Liyasluka, su u maro, dariiqa saaxili, xeebta wadadeeda kow, oo wayatruka, uga tago, dariiqa Badrin, Beder wadadeedii, idlaaqan totally guud ahaan. Wasta'jara, wuxuu ijaartay, rajulan yukhbiru, u warama, ahla Makka bikhuruuji almuslimiina, muslimiinta soo bixidoodii, biasrac maa yumkin, degdeg midda ugu suuragalsan. Ninbu wuxuu ku yidhi: orod oo degdeg waxaa tirahdaa hantidiina waa la qaatay, saas gaarsii. Ninkii cararay, dadkii u dhex tegey, raxiiqa meelahaasa ku arki doonaa iyadoo faahfaahsan. Waxaan kaloo kusoo marnay kutubteenii hore. Falamaa balagahu, markii uu gaaray, annadiir, digihii markuu gaaray, istacadduu, way degdegeen, way diyaargaroobeen, siraacan, si degdeg ah ayay u diyaargaroobeen. Ninkii oo qaylinayo ayaa dhex tegey oo dharkii dhigtay oo waa waray, waa waray, hantidiinni waa la qaatay, saas leh. Wa awcabuu, way iscabeeyeen, way diyaargaroobeen, filkhuruuji. Awcabada waxaa waaya ciidanka tacbi'a la dhahaa, markii aad loo diyaariyo oo waxba aan laga tegin waa iscabeeyeen oo way isdiyaariyeen filkhuruuji. Falam yatakhallaf, ma harin, min kubaraa'ihim, waaweynkoodii, macnaha kuwii madaxweynta ahaa, ilaa Abulahab unbaa haray. Waxashaduu, way soo ururiyeen, man xawlahum, dadkii hareerahooda ahaaday oo min alqabaa'ili, qabiilooyinka ah. Walam yatakhallaf, kama dib marin, min butuuni Quraysh, Quraysh jilibyadeedii, ilaa Banuu Cadiy unbaa dib maray. Intii kale waa laisa soo caraadiyey, waddadayaa laisku soo dhigay. Haye, walamaa wasala, markii uu gaaray, haada aljeysh, ciidankani, haada kan aljeyshu, ciidanka ah, ila Aljuxfa, balagathum, waxaa soo gaartay, risaalatu Abi Sufyaan. Abu Sufyaan oo baxsaday ayaa nimankan fariin u soo diray, yukhbiruhum, isagoo u sheegayo, binajaatihi, badbaadadiisa, wa yatlubu minhum, kana codsanayo, alcawda, noqod, ilaa Maka ay u noqdaan. Wuxuu yidhi: annaga waa badbaadnay, waxaa samaysaan idinkana iska noqda maadaama gurmad a ahaydeen. Wahama annaasu, dadkiina waxay damceen, birujuuci, noqod. Waxaa layidhi dadkii haddee mardii Ilaahayna badbaadiyey ha iska noqonaa layidhi. Walaakin abaa daalika, waxaa diiday Abujahl, nimuu wadoodo madaa tabar u heli karo. Abujahl waa diiday. Limaada? Istikbaaran, isla weyni darteed, iyo wa nakhwatan, faan. Wallahi ma noqonayn ilaa gabdhaha noo haysaan oo meeshaan qamri ku cabno oo carabina maqasho, dib u noqon maynu yidhi. Hore usii baxay. Falam yarjic, ma noqonin dadkii, ilaa Banuu Zuhra way noqdeen iyagii. Maxaa yeelay ashaara calayhim, waxaa kula taliyey, bidaalika xaliifuhum, ninkii gaashaabuurta ahaayeen, Alakhnas ibnu Shurayqin Athaqafiy ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: war niman yahow, annaga howlaan u soconnay, hawshii meesha dee ka baxday, geelaa meel ku qolanayna, gabdhaha noo haysayna uma imaanine, danaheena kale aan kala raacano. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, 300, 300 ayay ahaayeen. Ama albaqiya, inta soo hartay, wahum 1000, 1000 meelahaasay ahaayeene, fawaasaluu, way sii wadeen, sayrahum, socodkoodii ayay sii wateen oo ma joojinaynay dheheen, xataa nazaluu, ilaa ay ka degeen, qariiban, meel u dhow, meel yani u jirto wax yar, min alcudwati alquswa, daantii fogeyd oo khaarija Badrin ahayd. Qur-aankaa tilmaamay: id antum bilcudwati dunya wahum bilcudwati alquswa. Fii meydaanin, goob ayay degeen, fasiixin, waasic ah oo ballaaran, waraa'a aljibaali, buuraha gadaashood ah, almuxiidati, koobaysay ama ku hareereysnayd, bibadrin, meel ka baxsan meydaankii muxuu bedertii buuraha ku hareereysnaayeen, meel ka baxsan oo bannaan ah ayay isdhigeen way. Dhanka kaamirada aan soo wareejino oo waxaan u leexinaynaa haddana qisadii Quraysh iyo Abu Sufyaan iyo markaan ka soo leexanay rasuulka iyo saxaabadiisa xaalkooda xaguu maraa.
Amaa rasuulullahi, rasuulka alle miya, faqad calima, wuxuu ogaaday, bikhuruuji ahli Maka, ahli Maka soo bixidooda ayuu ogaaday. Wa huwa fi ariiq, isagoo waddada ku sugan. Meeshaan marka ogow, dagaal waxaa ka horeeya sirdoon. Haddaadan sirdoonkaaga dhisnayn, waxba ma qaadi kartid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xogtii helay. Xog waabaana adduunka wax la isdhaafsada waa xog. Xabad markii la ridaayo, ciidan military dagaalgalayaan, waa mar oo wax dhan la ogyahay waa annaga, laakiin ciidankaas unbaa xoog wax dhan asa ah. Fastashaara almuslimiina, muslimiinta ayuu la tashaday. Faqaama Abubakar ayaa istaagay, fatakallama, waa hadlay, wa axsana, waa hagaajiyey: rasuulka Allow, garabkaagaan nahay, wahaakada. Uma qaama Cumar ayaa istaagay, fatakallama, waa hadlay, wa axsana, waa hagaajiyey. Uma qaama, waxaa istaagay Almiqdaad, faqaala, wuxuu yidhi: wallaahi yaa rasuula Allahi, alla rasuulkiisiiyo, laa naquulu, dhihi mayno, kamaa qaalat banuu Israa'iila liMuusa, reer Banuu Israa'iil siday Muuse ku yidhaahdeen: idhab, orod tag, anta adiga nabi Muusow iyo wa rabbuka, adiga rabbigaa israaca, faqaatilaa, dirira, innaa annagana haahunaa, halkan ayaan qaaciduuna, idin fafariisanaynaa. Nimankaas siday dheheen oo kale idin dhihi mayno, walaakin nuqaatilu, waan diriraynaa, can yamiinika, midigtaada ayaan ka diriraynaa, oo midigtaada ayaan rasuulka Allow taagannahay, wa can yasaarika, bidixdaada ayaan taagannahay, wa min bayni yadayka, hortaadaan taagannahay, wa min khalfika ayaan taagannahay. Soo ma jeedid? Annaga garabkaagaan nahay rasuulka Allow, meesha u dhaqaaq dhahdaa u dhaqaaqayna. Fa ashraqa, waxaa iftiimay oo iftiin ka baxay wajhu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wejigiisa. Wa sura bidaalika, arrinkaasna aad ayuu ugu farxay. Yacni markan oo kale waa meelaha qofka garab istaagga u baahan. Rasuulka Allah, hadda annaga dagaal uma soo bixin, maxuu ahaye, noloma sheegin, meeshaan hub ma wadano, dadkan waxaan rabnay inaa si un xaal kalaa lahayd ma ah. Xaaladdaas markuu qofka taagan yahay, kelimadaha u wanaagsana loo doortaa. Intaa rag markay hadleen, rasuulka weli taluu sii rabaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: ashiiruu calaya ayuha annaas, dadow ila taliya. Ashiiruu calaya, ila taliya, ayuha almuslimuun, muslimiinay, ii ishaara, ila taliya. Hadalka rasuulka marka ninaa fahmay. Faqaama, waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaad, ra'iisu alansaar. Sacad ibnu Mucaadkii Ansaar madaxdeeda ah ayaa istaagay. Markaasaa wa qaala, wuxuu yidhi: kaannaka tucaridu bina yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, waxaad moodaa inaad annaga na sarbeebaysid. Yacni marka aad leedahay ayuha almuslimuun, ile rag waa hadlayne, waxa aad ugu soo celcelinayso oo aad yacni ujeedkaagu yahay annaga inaad noo joogta aad u malaysaa. Kaannaka, sida waxaad moodaa adiga rasuulka Allow, tucaridu bina, annaga inaad muxuu ahay aad na sarbeebayso oo hadalka annaga aad noo jeedo, annagana xaq hadalkeena ku dhahaynaa. Dhegeyso marka rasuulka Allow: fawalladii, Allaan ku dhaartay, bacahaka, kula soo saaray, bilxaq, allihii xaq kula soo diraan ku dhaartee, low istacradta binaa, haddii aad noo dhigtid, haada albaxra, baddan haddaad noo bandhigtid, oo faqudtahu, aad dhex quustid, laqudnaahu macaka, waa kula quusayna anaga. Badda haddaa gasho kula galayna, cirka haddaa aad kula aadayna, dhulka haddaa gasho kula galayna. Yani subxaana Allah, waa dhiirigelin waay. Maa takhallafa mina, kaa hari maayo xaggeenna, rajulun waaxid, hal nin annaga ka mida kaa hari maayo. Maa takhallafa, ma haraayo, mina, xaggeenna kaama haraayo, rajulun waaxid, hal nin annaga naga mid ah oo kaa haraayo ma jiro. Wamaa nakrahu, mana kahanayno, an talqaa bina, inaad noola kulantid annaga, caduwanaa, cadowgeena, qadan, berrito inaad cadowga nala kulantid adoo annaga na watana, wax dhiba ah ama culays aan ka arkayna male. Rasuulka ila ujeedkiisa waxa waaye nimanka Ansaar inay hadlaan rabaa, ragga muhaajiriin kaliya hadlaaya. Midda kale, dagaal laguma ballamin magaalada banaankeed inay ka difaacaan. Waxaa laisku ogaa magaalada gudaheed ayaan kugu difaacayna. Haddan isbedela dhacay. Dareenka ay geliyaan waa maxay? Wax alla waxaa doonto samee, waddada rabta ku dhaqaaq, fa naxnu macak. Innaa annaga la suburun, dad u adkaysi badana nahay, fil xarb. Dadkan oo kale la doortaa markaa in jihaadka shida la rabo, dad aan xabad baridi karin lama doorto, dad aslan ayagaba adeega u dhashay, dad waxaa nahay dagaalka yaqaan. Suduqun fi liqaa, cadow marka lala kulmana kuwo ka run sheegid og ayaa nahay. Walacalla Allaha, alla waxaa la arkaa, an yuriyaka mina, inuu Ilaahay naga kaa tusiyo xaggeenna, an yuriyaka, inuu ku tusiyo, minaa, xaggeenna uu ku tusiyo, maa taqiru bihi caynuka, wax ishaada ay ku qawowsato. Ee fasir binaa, nala soco rasuulka Allow, calaa barakat illaah, barakada Alle ku dhaqaaq, na dhaqaaji.
Wa qaala, wuxuu yidhi, fiima qaala, waxyaalihii uu yidhi waxaa ka mid ah hadalka, macnaha sidii u dhahay ayaa laga yaabaa sheekh inuusan si meesha dhigin. Wuxuu ka yidhi hadaladii u dhahay waxaa ka mid ahaa: waladii Allan ku dhaartay, bacathaka ku soo saaray, bilxaq, low darabta, haddii aad ku qaaddo, akbaadaha, geela beerkiisa, ilaa barkilghamaad, meesha la yidhaahdo barkilghamaad, la tabacnaaka, waa ku raacayna. Hadalkan waa hadal la isticmaali jirayo, yacni meesha ugu fog haddaa noo wadid waa aadaynaa. Waa low darabta, haddaad garaacdid oo ul lagama wada hadda, yacni low darabta akbaad al ibili, waa geela boggiisa haddaad saarto, yani aad ku dhaqaajiso waddadaas mara aad tiraahdid ilaa barkil khamaad, la atbacnaaka. Ilan geela markuu soconaayo waxaa waaye waxay ka soo qaadeen low darabta akbaad, yacni safarka u galaayo sidii yani maxaa la yidhahdaa beerka uga joogso. Soomaali qaarkood gaariga markii aad loo wado beerkan uga joogsaday waxaasay dhahay. Marka hadda beerkii caadiga ah lagama wade waxaa laga wadaa socodka geela haddaad xaggaas inta u jeediso barkil khamaad haddaad jayna nala aadid waa kula aadaynaa. Low darabta akbaadaha, geela haddaad beerkiisa u dhigtid oo aad ku dhaqaajisid ilaa barkil khamaad la atbacnaak. Fasura, waa ku farxay rasuulullahi sala allahu alayh wasalam bidalika. Uma qaala, wuxuu yidhi: siiruu, socda, wa abshiruu, bishaaraysta, fa ina Allaha alle tacaala kor ahaaye qad wacadanii, wuu ii yaboohay, ixda daa'ifatayni, labadii midood ayuu Ilaahay ii ballan qaaday, ima annasru wa ima shahaada. Wallaahi yaan ku dhaartee, lakaannii, waxaad ii moodaa haddeer, anduru, inaan eegaayo, al'aana haddeer, ilaa masaarici alqowm, dadka meelaha ay ku wada dhiman doonaan. Masrac waxaa la yidhaha qof meesha uu ku dhici doono. Masaarici alqowm, qolada makaanu legadkooda meelaha ay ku daadan doonaan ayaad u malaysaa haddeer inay ii muuqato. Waxaa la yidhahdaa xilliyada ay ciidanka iyo jeeshku ay aad u baqanayaan lama rabo in la dhabarjibiyo, inaad adigana balaayasheeg noqoto lama rabo. Wallaahi dagaal dhib waaye si la yeela ma leh, nafa go'ayso, dagaal ma aha. Markii ciidanka hadalku wuu kala yahay, xilliga nabaddana waa hadal gooni ah, xilliga dagaalkana waa bishaaro iyo in la guulaysanayo iyo qofkii shahiiday inuu janno galaayo, wahaakada. Kalimaadku way kala leeyihiin. Uma kadib taqadama, rasuulka waa soo dhaqaaqay, ilaa Badrin xaggeed ayuu u soo dhaqaaqay. Fa wasalaha, wuxuu gaaray Beder, fii nafsi leyla, isla habeenkii, allatii habeenkaasoo wasala fiiha ay gaareen almushrikuuna. Hal mara meesha la isugu tegey. Dagaalkan Allah wata ogaada, qur-aankaa ku arki doontaan. Haddii aad ballami lahaydeen, walow tawaacadtum lakhtalaftum fi lmiicaad walaakin liyaqdiya Allahu amran kaana mafcuula. Fanazala, rasuulka waa uu degay, fii daakhili maydaani Badrin, goobtii Beder gudaheed ayuu degay, qariiban, meel u dhow, min alcudwati dunya. Meeshii u degay marka nin saxaabada ka mid ah ku qabsaday: yaa rasuul Allah, meeshaa aad degtay ma istaraatiijiya dagaala u degtay mise amar alla waa? Ma yiri rasuulka allo, istaraatiijiya dagaala u degay. Wuxuu yidhi: suuragal maha meeshaan ka guur. Rasuulka ma dhihin anoo rasuulkii ma igu war celinay, waxa ani keenay maa diiday, dictator iyo maxaa kelitalisnimo lama imaan. Wuxuu yidhi waayahay, sidii uu yeelaan lagu guulaysto. Fa ashaara calayhi, wuxuu rasuulka kula taliyey, fa ashaara calayhi, wuxuu kula taliyaa laga wada, Alxubaab ibnu Lmundir an yataqadama, inuu horey u socdo oo fayanzila uu dego, calaa aqrabi maa'in, biyaha ugu dhow, min alcaduwi, cadowga biyaha ugu xigaa degeena u dheh, biyaho dhan dhabarkeena marsiinaynaa, xataa yasnaca almuslimuuna, muslimiinta si ay u samaystaan, xiyaadan, darar, yajmacuuna fiihi almaa, biyaha ay ku urursadaan. Muslimiinta darar ayay samaysanayaan, biyaha yajmacuuna fiiha almaa ay ku ururinayaan. Jamaca way ficilka, macnaha biyihii ayay ku urursanayaan si ay u samaystaan axwaad wax la dhaho, yani xayd axwaad waxaa la dhahaa bahalkan maxaa la yidhaha darar, meel ay biyaha ku shubtaan ay u samaystaan. Yajmacuuna fiiha almaa, biyaha ay ku kulminayaan, lianfusihim, naftooda ay ugu kulminayaan. Wa yugawiruuna, ay aasayaan ama ay quusinayaan, aasid waay. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum gawran, soo mahe. Wa yugawiruuna alaabaar fayabqa alcaduw, cadowga marka halka ayuu ku baaqi ahaanayaa, walaa maaa lahu, biyana ma u sugnaanayaan. Fafacala, markaas rasuulka yeelay istaraatiijiyadu keenay, xagga annaga aan degno, xawd annagaa samaysano, cadowgana biyo ma leh, ceelasha inta annaga rabna samaysanayna, inta kalena waa aasayna. Intaa markay marayso, wa bana almuslimuuna, waxaa la sameeyey meesha alqiyaada alcaskariya, hogaanka ciidanka. Wa bana almuslimuuna ayaa waxay dhiseen cariishan, daash, yakuunu ahaanayo maqara Qiyaadatihi, yacni goobta hogaaminta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wa cayanuu lahu, rasuulka waxay u magacaabeen oo loo muxuu ahaye loo diyaariyey, meesha lagu diyaariyey, xuraasan, staff oo min shabaab alansaar ah, taxta qiyaadati Sacd bni Mucaad, uu hogaaminayo Sacd ibnu Mucaad. Raggaasaa loo diyaariyey staff inay meesha ay ka qabtaan ciidanka rasuulka ay waardiyeeyaan. Tawakulka kama hor imaanaysa arrintan. Uma kadib caba'a, wuu tacbiyeeyey rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam aljeesha, ciidankii. Tacbiyada waxaa waaye wuu dhiirigeliyey, waa diyaariyey, waa diyaariyey, waa dhiirigeliyey aljeesha. Wataxawala, watajawala dheh, watajawala, waa warwareegay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam fii meydaani alqitaali, goobta dagaalka, wa huwa yushiiru, isagoo tilmaamaya, biyadihi, wayaquulu, dhahaya: haadaa masracu fulaan, halkan waa meeshii hebel la dhigi lahaa, wa haadaa masracu fulaan, halkan waa meeshii hebel la dhigi lahaa. Gaaladii tirina wagadan, wa haadaa masracu fulaan, meeshii la dhigi lahaa, gadan in sha Allah, berrito ooga ma jiro, gadan, berrito, in sha Allahu tacaala. Uma kadib baata, rasuulka waa baryey, yusalli, isagoo dukanaya habeenkii, ilaa jidci shajaratin, geed jiridiisa xaggaasuu u jeedsaday, meeshaasuu ku dukanaya. Wa baata almuslimuuna ayaa baryey, mustariixiina, iyaga oo iyagana raaxaysanayo oo qalbigoodu degan yahay, taqmuruhum, ay daboolayso oo ka buuxdo athiqa. Wa kaana Allaahu, allana wuxuu ahaa, qad anzala almatara, roob mid uu soo dejiyey, kama qaala tacaala. Roobkan marka waswaasaa jira shaydaanku u waday, qaarkiina janaaba qabtiin, idinkoo madax dhaqana berri dagaal galaysiin, wahaakada. Ilaahay roob u keenayba. Roobka marka laba macnuu watay: kuwana inay isku daahiriyaan, qalbigoodana lagu dejiyo. Id waqti yuqashiikum, uu alle idinku daboolay, annucaasa, lulma, hurdadkii wada qabatay. Dagaal markii lagu jiro hurdada guusha ka mid tahay. Amanatan, ilaan qofka kale ma hurdi karaba. Ammaangelin iyo amni oo minhu, alla xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu calaykum, alla waa u dejiyaa, min asamaa'i maa'an, biyo, liyutahirakum, inuu idinku tahiro, idinku hufo, bihi biyah, bihi maa, biyahaasi, wayudhiba, uu tagsiya, cankum, xaggiina, rijda shaydaani, shaydaanka qurunkiisa iyo waswaaskiisa, waliyarbida, inuu alla sugo, uu xiro, calaa quluubikum, qalbigiina uu ku xiro, wayuthabbita bihi, uu roobkaa ku sugo, alaqdaama, gumadaha. Waxay culimmadu yidhaahdeen xataa dhulkii ayaa xaggoodii u dhegay oo dhulkoodii boorkii waa degay, meesha ay qolyihii kale xaggoodana dhiiqa ay noqotay. Intaa markii la isu diyaar garoobay subaxii ayaa marka dagaalkii iyo howshiisa la geli doonaa. Laakiin sidai wax u dhaceen, hadallaa ka horreeyey dagaalka iyo ducooyin oo labada dhinac ah. Bal aan aragno. Wa fi sabaaxi, aroortii, wa huwa sabaaxu yowmi aljumca, waa maalin jimco subaxeeda, 17 min shahri Ramadaan, 17-ka bisha Ramadaan, sanata 2 min alhijra, sanadka 2 hijriyada ah. Tara aljamcaan, labadii qolaa waa is arkeen. Kor waa laisu soo baxay maanta. Ninkii cararaya, ninkii iska joogi lahay baa isagoo u taala. Tara aljamcaan, labadii koox way is arkeen. Fadacaa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka aad ayuu u ducaystay, alloo baryey, weliba aaduu isu bihinbihiyey. Allaahuma, Allahayow, haadihi Quraysh, waatan Quraysh, qad aqbalad, way timid, bikhuyalaa'ihaa, kii isla weynigeeda iyo wa fakhrihaa, faankeeda ayay la timid, tuxaaduka, iyadoo adiga ku diidayso, in aladiina yuxaaduuna Allaha wa rasuulahu, wa tukadibu, beeninayso, rasuulaka. Allaahuma, Allahayow, fa nasruka, guushaadii nasiih, alladii, nasrigaasoo, wacadtanii, aad ii yaboohday. Allaahuma, Allahayow, axinhum alghadaata, saakeedan qoladan Ilaahu baabi'i, Ilaahu qoladan baabi'i way. Sooma jeedid? Axinka waxaa way jebi waay. Allahuma axinhum alghadaata, aroortan Ilaahay kuwan jebi. Uma kadib cadala sufuufa, safafkii toosiyey. Dagaalka saan waay. Ilaahu cadowga jibi markaa dhehaysid, Allahuma damir dabaabaatahum waqtul damaantana ku haysid oo saf aadan toosinayn oo aadan qorigii haysanin, cadow ma iska jibina? Muslimiinta maanta dhibka haysta waxa waaye, maanta oo dhan waxaa leenahay allaahuma ahlik hum wadamir dabaabaatahum wa asqi daa'iraatahum, waxna gacanna ma dhaqaajinayno. Marka ducadii iyo howsha la isku wadaa la rabo. Wa amarahum, rasuulka wuxuu faray, anlaa yabda'uu, inayan bilaabin, bilqitaali xataa ya'tiyahum, ilaa uu u yimaado, amruhu, amarkiisa, ilaa uu u yimaado, xataa ya'tiyahum, ilaa uu u yimaado, amruhu, rasuulka amarkiisa, sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi: idaa akhabuukum, ay iqtarabuu minkum, hadday idinku soo dhawaadaan oo idiin soo daboolaan, farmuuhum, liifa. Ramyiga waxaa waaye kor ka toogta waa. Wastabquu, ilaashada oo yaraysta, nablakum, nabliga waxaa waa gamuunka, Wastabquu tashiisha nablakum, gamuunkiina tashiil. Tashiil waxaa la dhahaa yaryarey, macnaha hal mar rasaasta iska dhamaynin, liif liif ka dhiga. Walaa tasulluu, ha siibinina, asuyuufa, seefahana hala bixina, xataa yagshuukum, ilaa idiin soo daboolaan oo idinku yimaadaan. Ciidanka waxaa la dhahaa inta badan haddii taktiigiisa uu hagaagsan yahay, difaacna uu yahay, badan cadowgu uu jibiyaa, hadduusan aad u tabardarneen oo jahli badan ku badnayn. Badanaa kan duulaanka ah waxa waaye waa dhaawaca gaaro. Uma kadib rajaca rasuulku wuxuu ku noqday ila alcariish, wa macahu isaga uu la socdo Abubakrin radia Allahu canhu. Fabtahala, waa baryay, ila Allah, Allah ayuu baryay. Ibtihaalku waxaa waaye isbihinbihin, isdhigid waa. Ilaahayo, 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 hasuu dhaafaa. Fabtahala ila Allahi subxaanahu watacaala, Allah ayuu isu jejebiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wadacaahu, Allah ayuu baryay. Wanaashadahu, waa dhaariyey. Allahayow, ilaahayow, maanta waxaa ii ballan qaaday, maanta u baahanahay. Xataa qaala, ilaa uu yidhi: Allaahuma, allahayow, in tahlik, hadaad halaagto, haadihi alcisaaba, kooxdan maanta aawata, alyawma, maanta, laa tucbadu abadan, weligaa lagu caabudi maayo. Khalaas, gaala maanta way naga xog badinaysa. Allaahuma, allahayow, in shi'ta, haddii aad doontid, lam tucbad, laguma caabudo, bacda alyawmi abadan, maanta kadib inaan lagu caabudin haddaad rabto, ilahay kuwaan maanta halaag, haddii kalena na badbaadi. Wabaalaga rasuulka waa ku xeel dheeraaday fi tadaruci, isbihinbihinta, walibtihaali, baryada, xataa saqada, ilaa uu dhacay, ridaa'uhu can mankibayhi, garbihiisa uu ka dhacay. Go isuu Ilaahay gacmaha kor ugu taagayay, go ayaa ka dhacay. Faraddahu calayhi, waxaa ku naqay go uu u celiyay Asidiiq Abubakar. Wa qaala, wuxuu yidhi: xasbuka, kaafigaa weeye, yaa rasuul Allah, alxaxta, waad ku celcelisa, calaa rabbika, bes rasuulka Allow, Ilaahay aadaad u bariday, bes khalaas, Ilaahay subxana wa tacala wuu ka ajiibaya. Niyad dhis ayaa la dhahaa. Ama almushrikuuna miya, fastaftaxa minhum, waxaa ducaystay Abu Jahl. Ina lilahi wa inna, iskama aamuso. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahumma, allahayow, aqdacunaa, midkeenna noogu goynta badan, liraximi, qaraabada goyska ah. Ilaahayow, midkeennii qaraabo goyska ah, wa aataana, la imaasho badan, bimaa laa nacrifu, wax aynaan garanayn, fa axin, ilaahayow, jebi, alghadaata, aroorta. Ilaahu maanta, wuxuu yidhi, ninka qaraabo goyska ah jebi oo wax alla aqoonin la yimid. Haye, allaahuma, allahayow, ayunaa, midkeennee, kaana ahaaday, axabu ilayka, mid aad jeceshahay, wa ardaa cindaka, agtaada looga raalinimo badan yahay, fansurhu alyawma, maanta u hiili. War intuu isu habaaraayo iskama aamuso. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, midkan ugu qaraabo goysnimada badan oo wax aan la oqoonin la yimid, ilaahu jibi. Midkeenna aad, ilaahayow, agtaada ugu jeceshahay oo aad ugu raalinimo badan tahay, ilaahu maanta u hiili. Wamaa ducaau alkaafiriina ilaa fii dalaalina ku dhacday. Baryo gaalo bale unbay ku dambaynaysaa waaye. Darsigeennii 31aad meeshaas ayuu noogu egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.